Ayadoo xaaladda aragta ay jirto, nin mas-uul ahoo dadka hor istaaga intaan oo isku dhex jiro ma jirya ya, laakiin naftayda hadday go'ayso, waxaan rabaa inay ku go'do nabad anoo raadinayo. Waxaan rabaa marka wixii ku dhacay raalli ka ahaada. Wiilasha in lala hadlaan rabaa, wiilka qaldan la qabto, hooyada ay canaanato, waayo in haddii hadda ugu yaraan kii kula dhashay haddaa ku qaxdo, kii kula dhashay oo hooyada aabbaha dhalay haddaa ku qaxdo, 3 biri haddaa la joogto, biriga saddexda ku leeyahay guriga cariiri, ilmahan meesha waxay tahay, guriga meeshaa la qodo xoo yahay, derbigaa la dusho xoo yahay, hoogaa lagu sheegay. Marka gurigaaga wax kaaga fiican ma jiraan. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa sida badan inaan gurigiinna inay nabad ay noqdaan. Gacmaha in laysqabsadaa la rabaa. Raalli ku ahaado wax idin gaarin, raalli ka maahin. Waa maqasheenaan u malayha dartiinna waxa isku dilaa, maqasheenaan u malayha. Ma maqasheen dad badan la duugay yaa? Saasaa annaga naga dar Allah. Hadda ka bacdina sidaasaan hadda cidda nabad waa soo wada qaadatay.
Anaga waatana ujeedaa, waa dhaceen, dhacana lama yidhaahdo.
Midda dambe aan hadda ka shaqayno.
Insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Ya.
Insha Allah.
Nabadda ka shaqayn kara dhalinyarada, waxa ku dheel dhalinyarada.
Waa ka sida u sheegtay.
Adinka waxaan idinka rabaa marka cidda Xawaadle canaan badan waa qabaa.
Sax.
Adinku isma arkinaa weli.
Annagana canaan badan.
Adinkuna waxaan idinka rabaa inaad dadkan inaad u naxdiin hooyadii.
Sax.
Walaasha.
Sax.
Beertaada inaa intaas loo naxo.
Sax, in naftadaada.
In naftaada, haa, intaas loo naxo.
Okay.
Waayo cunugaa sibiga hadda ninkan hadda qax buu ka siiya.
Waa cunug yariis muluq eh.
Ya.
Oo waxba ogeyn.
Qax buu ka siiya.
Amaya.
Ya.
Amaya.
Cid islaameed marti inuu ku noqdo iyo gurigiisa inuu ku qaajoodo, gurigiisa ku qaajoodo.
Gurigiisa
Ya.